Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta shir gudoomiyey kulan u dhexeeyey dowladda Hirshabelle iyo hay-adaha UN-ka ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada dowladda Hirshabelle ee wada shaqeynta la leh hay-adaha UN OCHA iyo WFP, guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha degmada Jowhar. Waxaana diiradda lagu saaray sidii dhinacyada u dardargelin lahaayeen howlaha wadajirka ee ka dhexeeyo. Dhankeena wada shaqayn hufan ayaa naga diyaar ah, waxaana rajaynaynaa in kulanka kadib si wadajir ah loo wajaho howlaha dhammaanteena hortabinta inoo leh, mana aqbali karno in shaqada ay dhaqaaqi weyso, sida uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta ka kala socotay UN OCHA iyo WFP, kuwaas oo Jowhar u tagay shirka labada dhinac.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.